Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Soo dhowaada, alla soo dhowaado. Maanta waxaynu ka hadlaynaa rag badan oo ka hadlay mataqaanaa dekadda Berbera oo sheegaya Somaliland in la ictiraafayo. Somaliland baa la ictiraafayaa, Somaliland baa la ictiraafayaa baa maanta lagu gabyayaa, lagu heesayaa. Ictiraafka Somaliland wuxuu ku jiraa DP World iyo Etoobiya oo aan siino waddanka qayb ka mid a oo ina gumaysata. Guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiye Mukhtaar Daahir, soo dhowow, soo dhowow. Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado akhyaaray, hala soo dhowaado akhyaaray. Maanta waxaynu arkaynaa, maxaan ku rahdaa, in dalkii kala tegey, la kala tegey, waa u taagnay, la kala tegey, waa u taagnay, la kala tegey. Waxaan maanta arkaynaa in dalkeennii mugdi galay, mugdi, ummaddii mustaqbalkeedii mugdi bay gashay, mugdi. Hadda god bay saa ugu dhacday, ilaa haddana waxa weeyaan godkii cid ka saaraysa lama garanayo. Marka hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, hala soo dhowaado akhyaaray, soo dhowaada. Godkii dalka in laga saaraa la rabaa, mugdiga laga saaraa la doonayaa, mugdiga in laga saara dalka ayaa la rabaa. Ciddii ka saaraysay baa la isku hayaa. Ciddii ka saaraysay waa kuma? Waa ayo ciddii ka saaraysa mugdiga waddanka ku dhacay? Ma Muqdishaa ka saaraysa Ra-iisul Wasaare Khayre? Ma waxaa ka saaraya Farmaajo? Ma waxaa ka saaraya Madaxweyne Martin? Ma waxaa ka saaraya Muuse Biixi Cabdi? Ma waxaa ka saaraya cid alla ciddii kale ee mataqaanaa doonaysa inay mataqaanaa ka qayb qaadato oy diiddo ama ay mataqaanaa ogolaato? Taasaynu ka hadlaynaa. Marka ha la soo dhowaado, ha la soo dhowaado akhyaaray, ha la soo dhowaado meel aad joogtaanba, soo dhowaada. Sida aan la wada soconno ayaan ognahay, maanta xaaladda waddanka ama xaaladda mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Meesha adag ay maraysana waxa weeyaan adduunka rag baa ku nool iyo dumar, dumar iyo rag baa adduunka ku nool. Marka dadkii badbaadin lahaa ee ummadda ka saari lahaa dhibtaasaa la raadinaya hadda meeshay joogaan. Marka hala soo dhowaado, hala soo dhowaado akhyaarta, hala soo dhowaado. Soo dhowaada baan leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hala soo dhowaado. Gabay baa wuxuu ahaa: kala gooyayaal baana helay iyo kudiya waabay, kala gooyayaal baana helay iyo kudiya waabay baa waddankii qabsaday, kudiya waabay waddankii kudiya waabay. Marka bal hala soo dhowaado akhyaartu, ha soo dhowaato, akhyaartu ha soo dhowaato, akhyaartu ha soo dhowaato. Hala soo dhowaada akhyaaray, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Calankii dhulkeeni kii dhaawacayo dhagarqabahanaga jira. Midibada
Muda calankii dhulkeena kii dhaawacaya dhagarqabahanaga jira. Waxaan la soconnaa heestaasi waxay sheegaysaa waxa weeyaan dhagarqabaha in layska jiro, ninka dhagarqabaha in layska jiro abay heestaasi ka markhaati kacaysaa. Ninka dhagarqabaha in layska jiro. Dhagarqabe meel waxuu ku leeyahay ma jirto, meel uu dhagarqabe ummadda ka soo geli karo ama wax ku leeyahay ma jirto. Marka dhagarqabaha aan iska jirno. Akhyaarey, meel aad joogtaanba wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV iyo mataqaanaa bartayadii Facebooka. Maanta idinkala hadlano magaalada Edmonton ee dalka Canada. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada arrimaha maanta taagan. Waxaan kala arkaynaa inta badan baraha mataqaanaa miidiyaha in rag badan ay ka hadlayaan oo ay ku doodayaan Somaliland heshiiska ay gashay ay la gelayso mataqaan DP World iyo Etoobiya waa sharci.
Sharcinimadu meeshay laga keenay ilaa hadda lama garanayo. Qofka ugu badan ee kule mataqaana ama kuu sharaxaya ama wax kuu sheegaya wuxuu ku leeyahay, haddii aynu Etoobiya soo dhoweyno oynu DP World keenno meesha oo Itoobiyana ay timaaddo oynu Etoobiya dhulkeenna waxbar ka siino, waxaan helaynaa ictiraaf. Haddaad maanta u fiirsataan, waxyaabo lagu qoslo ayaan kala kulmay mataqaanaa baraha miidiyaha oo rag waaweyn oo mataqaanaa mas-uuliyiin sheeganaya ama mataqaanaa dee maxaan ku dhahdaa odayaala ay ka hadlayaan oo leeyihiin Somaliland, oo ay ku qanacsan yihiin inay Somaliland heshiiskaasi yahay heshiis muqadasa, heshiiskaasi inuu yahay heshiis keeni karaya waxaa la yidhahdo aqoonsi caalamiya. Laakiin lagama fikirayo waxa heshiiska hoos yaalla. Waxaa la arkayaa keliyate waxa weeyaan dhaqaala ma ka soo gelayaa in yar oo kooxa oo mataqaanaa oo isku urursatay dalkan iibintiisa iyo xaraashintiisa, xaraashka dalka mataqana ka ganacsanaysa. Nambarkaa yaree raba inuu xaraashka waddanka ka ganacsado lama weydiinayo, lama laha war maxaa hadda maxaa la doonayaa, dalku muxuu u baahan yahay, maxaynu ku beddelan karnaa haddaynu waddanka iibinno, dalka iibintiisu ilaa intee bay noqon karaysaa, haddii dekad la bixiyo oo bays la bixiyo maxaa ka dambeeya, laisma weydiinayo xitaa. Waxaan la soconnaa in 7 bilood ka hor heshiis laga ansixiyey mataqaanaa baarlamaanka maamulka Hargeysa laga ansixiyey. Heshiiskaas waxa uu sheegaya inay Somaliland leedahay 35%. Maantana waxay ku soo ururtay 30%. Shan baa go'day. Shantii halkay martay? Ma cid baa laga iibiyey? Maya, cid lagama iibin. Ma ictiraaf baa la dhaafsaday? Ictiraafna lama dhaafsan. Maxaa la dhaafsaday? Lacag baa la dhaafsaday. Lacag baa lagu doorsaday. 5%-taa mid hadda la sheegayana waxa lagu doorsaday waa lacag wey. Rag baa xaraashay, xaraash baa ayaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi intaa baanu rabnahaynaa, intaana xaraash lacag noogu beddela. Waxaad mooddaa rag ka sii yaacaya waddanka, rag waddanka ka ordaya ayaad mooddaa markay wax wadaan ay xaraashayaan wax. Marka akhyaartu, waxgaradku, aqoon-yahanka, siyaasiga aamusan ee gudaha jooga iyo ka dibadda jooga waxaa la rabaa inay ka hadlaan arrintan oy soo galaan oo mataqaanaa laga dhigo xiisad jirta. Waayo waxa weeyaan jiritaan waa wax raad ku reebi kara mustaqbalka carruurteenna. Shayga hadduu raad ka tegayo oo mustaqbal wax ka tegayo oo wax isbeddel uu keeni karayo ummadda, mataqaanaa change ku keeni karayo, waa in laga hadlo wey. In lagu sii daayo maaha raggaa xaraashka u soo ambabaxay ee tuugta ah ee dhaqaala urursiga ah ee keliya doonaya inay mataqaanaa waxa inay lacag un ku meesha ku qabato. Nin lacag doona oo soo shaqo tegey oo lacag unu soo shaqo tegey inaynu ku eegno dalkeennii iyo dadkeennii maaha. Waajib baa inaga saaran, xaq baa inaga saaran hadalkooga, difaaciddooda iyo wanaaggooga. Wax wal oo mataqaanaa meesha ka dhacayaba inaynu ka hadalno, hadday shar tahay iyo hadday khayr tahayba in laga hadlo oo la waafajiyo sharciga, la waafajiya loo baahan yahay. Haddii wuxuu sharciga waafaqi waayo oo baal maro, waxaa maanta dhacaya ayaa dee xalaaloobaya. Ummadda hadday ka aamustana oo shayga laga aamustana, that means macnahaygu waxa weeyi waxa waa la ogol yahay, laakiin ummaddu ma oggola dee. Waxaan ognahay oo la soconnaa in ummadda 95% ay ka soo hor jeedaan DP World iyo waxay wadato. DP World iyo waxay wadato ummaddu way ka dheragsan tahay, waana laga soo hor jeedaa. Cid ogolna maanta ma jirto marka laga loo loo eego ama laga hadlo shakhsiyaad farakutirisa oo dhandhama raaca oo dhuuni raaca oo horgala ah oo aan ka fikirayn danta mustaqbalka carruurteenna, oo aan ka fikirayn dalkan mustaqbalkiisa, oo aan ka fikirayn ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyigu waxay ku dambayn doonto. Waxaad mooddaa inay yihiin Dad raba inay ka waxan xaraashaan, kabacdina ay bannaanka uga baxaan. Inta xaraashkaa waddaa, nin walba wuxuu haystaa baasaboor ajaanib u haystaa. Ninaan baasaboor ajaaniba haysani ma jiro. Waxaa la akawda uga furan yihiin adduunyada. Waa rag raba inay akawda u furtay, hadda u furtay, sharaa'ig u samaystay, waxaan ku dhaha dibadda u samaystay, inay ku halkaa lacagaha la geliyo oo halkaa lagu xado wax. Raggaasaa maanta kule dalka iyo dadka hor socda. Marka nambarkaa yar ee ummadda saa u cunaya ee sidii gofanaha ku naaxay in laga qabto ayaa loo baahan yahay, oo gacanbira lagu qabtaa loo baahan yahay. Taana waxa lagu qaban karaa waxa weeye dadku marka ay gudo iyo dibadba u istaagaan xaqa ay u leeyihiin inay ka hadlaan aayahooda ka hadlaan. Laakiin nin dilaali inuu aayaha ummadda ka hadla maaha. Kaa haddii lagu sii daayo dilaalkaasi, waa kaa waan arkaynaa. Dilaalka waxa ka soo socda waynu arkaynaa. Waa ka maanta intuu dad lacag u qaado, jaad u qaado, odhanaya waxaad tidhaahdaan Somaliland ictiraafay helaysaa, faafiya. Baraha miidiyaha lagu faafinayo oo la leeyahay Somaliland baa ictiraaf ku helaysa inaynu Etoobiya siino, mataqaanaa, qayb ka mid a dhulkeenna siino. Etoobiya maraakiib dagaal bay leedahay oo soo iibsatay. Jibuuti bay maraakiibtaas fadhiyaan, kiraa ku socota habeen walba. Waxaa la rabaa baddii la fadhiisin lahaa, baddii la geyn lahaa baa la rabaa. Baddii maraakiibta Etoobiya ee kuwa dagaalka ah ee hadda agaarka badda Jibuuti fadhida ee lacagtu ku socoto ee kiradu ku socoto, taasaa la rabaa. Meeshii la geyn lahaa baa la rabaa, bad looga samayn lahaa Etoobiya. Horaa loo sheego, waxaa la yidhi 90 milyan ama 100 milyan oo bilaabada adduunka ma aha, mataqaanaa, cadaalad maaha la yidhi. 1948kii sidii Israa'iil kusoo degtay, mataqaana, dhulka Falastiin baa la rabaa in loo soo dejo Etoobiya dekedaha dhulka Soomaalida. Ninka maanta ka fikiraya dhandhamo yar iyo lacag yar iyo wax yar uu xado, nolol yar oo mataqaana khiyaaliya ka fikiraya oo maanta uu lacag ka qaato, waxaan waxay u baahan tahay long term strategiga meesha yaalla waxa weeye in dowlado shisheeye oo raba Etoobiya inay bad hesho inay ka fikirayaan meeshii la dejin lahaa Etoobiya. Etoobiya meeshii la dejin lahaa abaa maanta laga fikirayaa. Etoobiya meeshii maraakiibteedaasi ay sal dhigan lahayd, ee ka dagaal geli lahayd, ee dhulkeeda ku ilaashan lahayd, ee wax kala soo degi lahayd ayaa la rabaa. Somaliland maanta markaynu ka aragno dhulka khariiradda Somaliland inta la yidhaahdo, dadka ku noolay waa 2,800,000 ma gaarayaan oo qof. 2,800,000 oo qof baa lagu qiyaasaa dadka ku nool dhulka la yidhahdo Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Waxaa Etoobiya jaar aan la nahay oo rabta inaynu dekedeennaasi inay maanta isticmaasho, oy rabto dekedeenna in la soo dejiyo, oy maraakiibtooda soo fadhiistaan Berbera, oy maraakiibtooda soo fadhiistaan Saylac, oo maraakiibtooda soo fadhiistaan Lughaya, maxaan ku dhahdaa, meel walba soo fadhiistaan Laasqoray. Waxa weeyaan waa 100 milyan iyo dheeraad dadka ku nool Etoobiya. Taa 100-ka milyan dheeraadka ku nool Etoobiya ayaa la rabaa inay 2,700,000 kaloo qof ku xidhnaadaan. Say ugu xidhnaan karayaan dadkaasi? Qofka garaadli wuxuu u fikirayaa, uu garan karaa in 2,700,000 iyo 100 milyan iyo dheeraad, 2,700,000 in wax laga sugo dee dhici mayso. Mustaqbalkay soo socotaa taasi. 2,700,000 qof inay 100 milyan ku xidhnaadaan oo ay quudiso dee dhici mayso. Adduunka xoog baa lagu joogaa, adduunyada xoog baa soo socda. Waxaan idiin sheegayaa sidii ay Israa'iil ku soo degtay dhulka Falastiinta in loo soo degi doono dhulkiina maanta. Waana qorsho cusub weeyi oo hadda la wado. Ninkii raba ee ogol iyo kii aan oggolaynba qorshaa laga damacsan yahay meeshan. Dubai iyo DP World iyo waxan waa dad la soo maraya wey, waa muul, waa dad la soo dhex maraya wey. Laakiin way dambaysaa hawshu, way dambaysaa hawli, way dambaysaa.
Reer Somaliland iyo reer Soomaaliya in la hadlayaa, hawli way dambaysaa. Ninka maanta u fikiraya Somaliland baa deked laga bixinayaa waa xalaal oo Somaliland baa lagu ictiraafayaa, war waxaan ictiraaf uu ka wen yahay. Ictiraaf waxaan igu ka wen yahay. Cid ictiraafasta Somaliland ma jirto. Jiritaanka Somaliland baa lasku haystaa. Ka Soomaaliya khalkhal geli doona iska daa. Waxaynu ka hadlanaa Somaliland baynu ka hadlanaa hadda oo leenahay dekadihiisa Somaliland baa Berbera la iibinayaa oo waxaa la bixinayaa base baa la bixinayaa laleeyahay. Kaasi waa saleelo. Caamir waa saleelo. Maqlaysa dad maqlaysa, Caamir waa saleelo. 100 milyan baa raba inay 2 milyan ku dul noolaadaan, ma dhacaysa dee. Horaa adduunyada uga hadashay, waxaa la yidhi 100 milyan baa bilaa dekada, impossible baa horaa loo sheegay. Waa hoosta laga xariiqay arrinkaas. Meesha la dejinayo dadkaasina waa la xariiqay. Maantayna bilaabmasaa ninka ogolay ninkaan ogolaynba. Taas markaa maxaa laga gudbi karaa? Sababtaasi way dhacday maanta. Waxaynu arkaynaa in si caddaana dhulka loogu soo qoystay bari iyo badba. Waa caddaan taasi. Maxaa tala ah markaas? Xal maxaa dadku arkayaan? Bal xalka waxaa la rabaa in xal la helo. Sidaynu xal ku heli karaynaa? Xalka ma Soomaaliya keeni karaysa maanta oo mid noqota? Ma Somaliland baa xal haysa? Mise ummadaha kale ee mataqaana Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool, adduunyada ku nool baa maanta xal haya? Taas inaynu isweydiinaa loo baahan yahay. Taa in la isweydiiyo, xalkaa in la isweydiiyo ayaa la rabaa. In raalli ahada. Xalkaas baa la rabaa in la keeno markaas. Sidee lagu helayaa xalkaas? Sidee loo difaaci karayaa dekedeena loo difaaci karayaa dhulkeena? Sidee loo difaaci karayaa? Sidee loo difaaci karayaa, maxaan ku rahdaye, badihiina loo difaaci karayaa? Ma qololi baa lagu difaaci karayaa? Ma dowladnima lagu difaaci karayaa? Sidee lagu difaaci karayaa? Qof kastaaba laka fikiro waddankan baddiisa iyo berigiisaba iyo cirkiisa sidee loo difaaci karayo. Waan ognahay maanta inay Soomaali halkay taagan tahay, awooddeeda halkay taagan tahay waan ognahay. Markaasi waxaanu u baahannahay inaynu su'aalaha ka jawaabno. Ictiraaf, maxaan ku rahdaa, difaaca dalkeenna iyo baddeenna iyo cirkeennaba. Su'aalahaas waxaynu kaga jawaabi karnaa waxa weeye inaynu fahanno waxa laynaga damacsan yahay. Waxaan ma Etoobiyin bayna damacsan? Ma waxayna damacsan DP World bayna damacsan oo macaash doona? Hadday DP World ahaan lahayd oo macaash doona, waxba may lahaateenba, oo dee waa la gorgortami lahaynuun, gorgortan umaan la geli lahayno, wixii markaan ku heshiino unbay noqon lahayd. Hadday Itoobiyana damacsan tahay, dee Etoobiya aba dagaal bay naga dhexeeyo, dagaalkun baan ku qaadi lahayn. Laakiin adduunyo kalea ka dambaysa, waxan adduunyada kale ka dambaysa aynu aragno. Yaynaan arkin dhaqaalahan Carabta soo maraya, Carabtu ay ku sido sambiil ku sido, lacag boorso lagu sido ayaa la tusay Siiraanyo xirtiisii. Muusena tiibuu uu ka arkay, mataqaanaa, bannaanka ka arkay, muraaduu ka arkay. Marka waxaasoo ishuwan baa raba, yaa la rabaa dalkii in lagu baabi'iyo oo lagu iibiyo oo lagu xaraasho. Marka xaraashkaasi waxaynu kaga bixi karaynaa waa dhowr qodob baan kaga bixi karaynaa. Kow, waxaan kaga bixi karaynaa tii oo Soomaali dhammaanteed, qof yar iyo qof weyn, loo istaago in dalkeena aan difaaci karno. Adduunyada sharci bay leedahay iyo kala dambayn baa adduunyada ka jirta, laakiin de ciddii la marsan karo waa la marinayaa. Adduunku sharci buu leeyahay. Sharcigaa adduunyada u yaalla ma oggola in dalka Soomaaliyeed ay dowlad kale ku soo xadgudubto, inay dowlad kale waxay doonto ay ka dhex samayso. Sharciga caalamka ma oggola, sharciga AAU-du ma oggola, Jaamacadda Carabta ma oggola, sharciga Jaamacadda Qurumaha ka dhexaysana ma oggola in dal lagu xadgudbo oo xuduudihiisa lagu xadgudbo oo sharaftiisa lagu xadgudbo. Sharci oggoli ma jiro. Laakiin haddii lagaa helo dee Cidda haddii laga helo arrinkaas, dee waa lagu marsiin karaya markaas, waa lagu marsiinaya haddii laga helo. Markaas taasi waa mid wey. Waxaan ku difaaci karnaa innaga oo Soomaaliya oo u istaagna inaanu xaq u leenahay dalkeena iyo dadkeena inaan difaaci karno. Taasi waa qodob wey. Number two, dowladda Soomaaliyeed baa difaaci karta oo sharci ku difaaci karta. Maanta adduunku sharci baa lagu difaaca, waa sharci baa lagu difaaca. Mar sometimes waa dowlad leh adduunyadu ictiraafsan tahay, maxaan ku dhaha, beesha caalamku ictiraafsan tahay, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Jaamicatul Carab, AAU, xeerasha u yaalla saxeexday weey. Way difaaci kartaa, sharcigaasaa lagu difaaci karaa oo dowladnimo. Sharcigaa dowladnimona waa lagu difaaci karaa. Waxaa lagu difaaci karaa oo kale tii oo gacmaha la isqabsado oo la diido afarta qof ee mataqaana raba horgalayaasha ah ee raba ummadda inay hor socdaan, ummadda inay mataqaanaayey keenaan, keenada geliyaan oo cadowga u gacan geliyaan, inta rabtana in laga hor istaago. Intaa haddii laga hor istaago, waan difaaci karnaa dalkeenna, waan difaaci karnaa dalka, waan difaaci karnaa. In afartaa qof geed lagu xidho, laga hor yimaado, la diido, taxriir la sameeyo, bannaanka loo soo baxo, ummadda ay soo baxdo, caalamka aynu tusno waxa meesha ka jiraya, sida wax u socdaan. Adduunyadu dhinac naga wada noqon mayso, adduunku dhinac naga wada mari maayo. Nin dalkiisa difaacanayana adduunyadu waxa weeyaan waa xaq weeye, xaq baa ku taagan tahay. Inaanu xaq ku dhimanno loo baahan yahay, laakiin inaan kala gooyayaal iyo kud iyo waabay ina dadka iibisay horgalayaala inaan dadka loo cabiidiyo oo ummadda u aamusto looma baahna. Markaas waxaynu leenahay ummaddani waxay u baahan tahay raggii u soo bixi lahaa ee horgeli lahaa ee kacdoonka shacabka maamuli lahaa baa loo baahan yahay in la helo. Kacdoonka shacabka ciddii maamuli lahayd baa la rabaa hadda in la helo. In yar kaadiya raallihaada. Marka waxaynu u baahannahay ciddii hawshaasi maamuli lahayd in la helo oo cadowgaasi soo weeraraya dalkeennii iyo dalkeenniiba, cadowgaas soo weeraray inaanu iska qabanaynu u baahannahay. Waynanu qaban karaynaa, waan iska qaban karaynaa, waan la dagaalami karaynaa, dalkeenna waan dhacsan karnaa, ummaddeennana mataqaanaa waan ka badbaadin karnaa dhibaatada ku soo socotee mustaqbalka fog laga fikirayo in dhulkan ay cid kale soo degto oo dekada u noqoto oo ay mataqaanaa war u noqoto. Marka la yidhaha Soomaaliya waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa inay tahay mataqaanaa 14 milyan, 15, 16 milyan baa lagu qiyaasaa. Hore markii waxaa loo sheegay 16 milyan baa intaasoo dekadood leh oo badda intaa leeg leh. Etoobiya 100 milyan iyo somethingna waa bilaa deked. Waa fikirka socday baryahan dambeba, for the last 30 years buu socday fikirkaasi. Meeshii la dejin lahaa baa laga fikiraya sidii Soomaali loo furfuri lahaa. Soomaali maanta waa lasii kala furfurayaa. Furfurkaas Soomaalida ayaa laga rabaa in laga faa'iidaysto. Berbera waxay noqonaysaa waa meeshii ugu horreysay ee lagu eegayey inay Etoobiya soo dhulkeena soo degto. Laakiin waxaa laakiin kaa ka daranba ninka u heesaya kule Etoobiya baanu rabnaa dhulka inaanu siino si aan dekadaha Jabuuti aynu mataqaana uga soo jiidanno oo Etoobiya innaga wax noogula soo degto oo inagu noqono Geeska Afrika ku quudin lahaa. Ayaan rabnaa inaan Etoobiya aynu dhulkeenna bar siino, dekadeenna bar siino, aan macaashkeenna bar siino, oon sheerkeegana siino. War ilaa bayd gudha ninka saa u fikiraya ee kule Etoobiyaan mataqaanaa sheer siinanaa si aynu Jabuuti uga mataqaanaa dadku uga soo leexdaan oo Etoobiya Jabuuti uga soo leexato. Etoobiya awalba Jabuuti waxbay kala degi jirtay, maantana way kala degtaa. 1% lama siiyo dee, cashuur dhaaf looma sameeyo, waayo dalka dayadu male. Intay dekadda joogaan cashuur ba laga qaadaa baabuurtoodu wax gurasa truck mataqaan alaabta gurasa.
Truckiska alaabta guraya intay joogaan canshuur baa laga qaadaa. Rag baa raba inay waxaa baabiyaan oo yidhahdaan mataqaanaa Etoobiyaanu bar siinanaayoon free ku siinanaa, free ha kula soo degto, free ha kula degto Etoobiya baan bar siinanaa. Jibuuti si aynu dekedda Jibuuti Etoobiya uga timaado ayaanu halkan siinanaa. Ma u malanaysaan hadday taasi dhacdo inay Lugaya mataqaanaa saas sii ahaan doonto? Ma u malanaysaan hadday taasi dhacdo oo la oggolaado shaykaas waxaasi hirgalaan inay Saylac sa ahaan doonto? Ma u malanaysaan inay Laasqoray sa ahaan doonto? Ahaan maayaan. Waayo dee markaad maamulkaagii aa cid kala siiso, waddanka cid kale ku takrifali doonta, awoodna melid. Markaas haddii lagu soo dhex dego, cadowgu hadduu ku soo dhex galo oo gudahaaga soo galo, iskama saari kartid. Awood aynu u yeelan doonno inaynu waddankeenna cid ka saari karnaa ma dhici doonto. Awoodda haddii lagaa qaado oo cadowga gudahaaga soo galo oo gudaha layskugu yimaado, cid ka qaadi karta dalkaaga ma jirto, cid inaga saari kartaana ma jirto. Cid inaga saari kartaa ma jirto, taa ha la ogaado. Markaasi waxaanu leeyahay oo shacabka ugu baaqayaa meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, hadda waxaa lagu dhawaaqay ood og tihiin oo socda maamulka la yidhahdo United Somaliland. Maamulkaasi waa maamul raba inuu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga, inuu badbaadiyo shacabka Somaliland ama shacabka waqooyiga ku nool. Ururkii badbaadin lahaa hadda lagu dhawaaqay waa dadka ka damqanayay qadiyaddaasi waqooyiga Soomaaliya siday ahayd for the last 30 years inaynay ahayn mid sax ah, in dadka la majara habaabiyey oo loogu baaqay ama la geliyey koomo la geliyey. Koomaha waxaa lagaga saari karaa dadku inay taageeraan United Somaliland. Ururkaa haddaynu taageerno, waxa weeyaan ummaddu dhibta waa laga bixi doonaa, waana dalkana waa la difaaci doonaa. Difaacaas ayaa loo baahan yahay. Qof kasta oo reer Somaliland ahi maanta wuxuu og yahay dhibaatada ka soo socota halkaas inayna ku koobnaanayn Berbera. Dhibaatada Berbera maanta ka taagani kuma koobnaan doonto Berbero keliya, waa mid gaari doonta waqooyiga Soomaaliya min gobol, degmo ilaa tuulo. Markaasi ururkaasi oo dhowaan hadda shaacin doona, maxaan ku dhaha, maamulkiisa, horena madaxweynihiisa aad loo maqasheen in loo shaaciyey, baa noqon doona kii badbaadin lahaa ummadda reer waqooyiga, ka saari lahaa dhibaatada ku habsatay ee ay keeneen Muuse iyo xertiisu. 30 sannadood iyo in ka badanba dadku waxay ku jireen dhibaato, dadku waxay ku jireen dil bay ku jireen, waxay ku jireen barakicin bay ku jireen, dhac bay ku jireen. Cid wax iska weydiinaysana ma jirin. Laakiin maanta waa la iska weydiinayaa, waa la arkayaa, waa laga hadlayaa, waa la wax kastoo meesha ka socdana waa la ogyahay. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan. Wacalaykum salaam Nimco, dhammaantiin soo wada dhowaada, hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo. Ummaddu waxay u baahan tahay inay taageerto, maxaan ku dhahday, ururkaa in la taageero si ummaddu ay u hesho, maxaan ku dhahaa, hadafka iyo himilada aynu leenahay. Hadafka iyo himilada aynu leenahay dalkeenna inaan qarnigan maanta aynu gumaysi dib ugu noqonno maaha, gumaysi Carbeed inaan ku noqonno maaha, gumaysi Afrikaan inaan dib ugu noqonno inaan galno maaha. Gumaysi rag baa ina geliyey gumaysiga maanta, rag baa Soomaaliya halkaa dhigay, raggii Soomaaliya halkaa dhigay weli way hortaagan yihiin. Raggii Soomaaliya halkaa dhigay weli way hortaagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Jabkaa Soomaali soo martay, dhibaatada ay Soomaali soo martay, raggii geystay ee Soomaali burburiyey ee Soomaali mataqaanaayey dhulka u galay, maxaan ku lugaha qabtay baa jooga maanta. Tii baa rabta maanta inay inta hadhan lasii hambaraaciyo.
Waxaan leeyahay shacabka reer waqooyiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waa inay gacan siiyaan oo ay garab siiyaan maamulka United Somaliland. Taasaa badbaadin karta ummadaha waqooyiga, taasaa keeni karta haddii la rabo midnimo Soomaaliyeed, taasaa keeni karta in ummadda reer waqooyigu ay ku waaraan nabad iyo barwaaqo. Laakiin ragga maanta horgalaha ah ee maxaan ku rahdaayey raba inay ummaddan hor ka socdaan waa ragga soo qaaday 30% inay reer waqooyigu helaan sheerka dekeddaasi. Etoobiyan meel ka soo gelinaya 19% ay hesho, ee ogeyn een arki karayn in Etoobiya la rabo in dhulkeeda in dhulkeena la soo dejiyo. Ninka beanta been kugula shuraakoobay berri muxuu kugula shuraakoobi? Etoobiya waxaa la rabaa maanta inay been inagula shuraakooda la rabaa, been inta nagula shuraakowdo hadhowna ay ku meesha dhex degto. Dee ninku hadduu degana laga saari kari maayo, horaan u sheegay inaan laga saari karin ninka meeshaa dega, ciiday ka saari mayso. Marka meel kastood ku nooshihiin, meel kastood joogtaan, saacad kastoo idiin tahay, habeen, galab, subax, nin walba ha ka diyaar garoobo halkiisa, nin walba halkiisa ha ka diyaar garoobo. Dalkan waa loo soo qoystay, rag baa xirribaa u soo xiirtay, rag baa xirribaha u soo xiirtay inay dalkan iyo dalkanba degaan. Dalkan iyo dalkan in la degaa xirribaha loo soo xiirtaan nidhi. Markaas waxaan leeyahay dhammaantiin meelaad joogtaanba, raggaa xirribaha soo xiirtay ee soo qoystay waa inaynu aragno, waa inaynu fahanno, waa inaynu mataqaanaa ujeeddada ay leeyihiin waa inaynu garanno. Marka dhammaantiin baad baan idiin salaamayaa. Barnaamijyadu waa wacyigelin weeyaan. Meel kastoo aad joogtaanba, United Somaliland ha noolaato. Waa ururka keliya badbaadin doona maxaan kula shacabka waqooyiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa loo baahan yahay in gacan la siiyo, in la garab istaago. Meel kastood ku nooshihiinba waxaa lanaga rabaa inaad ka howlgashaan sidii u hirgeli lahaa, sida ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer waqooyigaba halkay taagan tahay, dhooqada ay ku jirto uga soo qaadi lahaa. Waa haddii aad gacan siisaan wey. Laakiin haddaad cadowga gacan siisaan, ood mataqana Itoobiyaanka gacan siisaan, ood mataqaanaa Carabta gacan siisaan, godkaasi waynu ku jirnaa. Mustaqbalka carruurteennuna god buu kusii dhici doonaa. 30 sanaanka ayaanu ka fikiran ayaan ka ooyeynaa maanta dhibana haysato oo shacabkeennii ay dhib soo mareen. Laakiin 100-ka sanee soo socdana gumaysigaasaa sii socon doona. Marka dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ummaddu ha aragto, ha u istaagto, hareeraha ha eegto, waxaa jira ha aragto, meesha loo socda ha aragto. Waxaan maqli jiray Israa'iil baa markay soo degisay, mataqaanaa maxaan ku dhahdaa, ee waddanka Falastiin raba dhulka in laga kaxiyo, maxaan ku dhahdaa, dalka Falastiiniinta, magaalooyin dhisan baa iyay soo degtay Israa'iil. Nin walba waxaa la yidhi gurigii mataqaanaa waxa laga dhisun hoosta buu ka iibsaday. Waxaa lagu yidhi guriga hoose naga iibi, basementka naga iibi. Waa laga iibsaday. Ninka akhirkii wuxuu yidhi guriga waan dubinayaa sheekhow, ila basementka isagaa dhulka iibsadee, carabkana dhulshuu deganaa, hoostii baa laga iibsaday. Wax la guriga waan dubinayaa sheekhow, cirka nin aan ku degi markaa carabkii. Marka walaalahay waxaan leeyahay meeshani saasaa loo fikirayaa. Markay xabashi ku soo degto ee gudahaaga soo degto ee sheer ku yeelato, lahaansho iyo mulkiyad bay leedahay. Markaas kama baxasadee, waa guriga hoos waa iga kiree, waa kala weeyaan, waa gurigaan duminayaan weeyaan. Markaas jaalayaal, meelaad joogtaanba barnaamijka sheergareeya, wacyiga ha la wado, ummaddu mataqaanaana ha aragto dhibta jirta, waxa soo socda, meesha loo socdo, waxa la doonayo, iyo inay carabtani ay tahay wadda dariiqii la soo marayey oo aan la rabin in Etoobiya maanta hadday Etoobiya tidhaahdo Somaliland baan yaan mataqaanaa maal gashanaya, de waa lagu baraarugayaa, waar Etoobiya waxay naga rabtaa la isweydiinaya mugta. Laakiin marka cid kale Etoobiya ay soo kaxaysato, soo xambaarto, hadda Etoobiya waa la soo xambaarayaa, waa si aan dadku u dareemin weeyaan. Irbad baa dadka lagu mudayaa suuxdina oo ayna dadku u dareemin Etoobiya meesha yeelan doonto hadhow. Marka irbaddaa suuxdinta ay Imaaraadku wataan ha laga digtoonaado, hana laga mataqaana kaco, ummadduna ha aragto, hana ka dagaalanto. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo mataqana dhalinyarada ka hadasha arrintaasina aad baan ugu gubaabinaynaa inay kasii hadlaan oo ay hawsha sii wadaan, sii labanlaabaan dadaalkooga. Aad baad mataqana ugu mahadsantihiin. Cid kastoo ka damqanaysa arrintaasina waanu mataqana aad baan ugu hambalyanana. Waxaan leenahay ka damqada.
Dhibtaasi waa dhib Soomaaliyeed weeyaan, dhib reer Somaliland oo ama waqooyiga kalaata ku ekaanaysa maaha. Dhibta waqooyi soo gaadha waddankao dhan bay caam yeeli doontaa. Marka waxaan leeyahay ummaddu ha ogaato waxa la doonayo. Halo, wacalaykum salaam. Line baan ku jiraa, in yar saas ka jira dad horan soo noqon doonaa. Haa, line ku jira, in yar saas ku jira. Waxaad soo qor waxa anytime, waa caadi weyn. Anything waxaad soo ku qor, waa caadi weyn. Okay, waa nagu soo celinaya, waa nagu soo celinaya waay. Okay, raallihaada akhyaaray, raallihaada, telefoon bay soo galay. Marka waan soo gabagabaynaya barnaamijka, waa gabagabadii baan ku jirnaa. Waxaan leeyahay Cabdixakiin Geedi, Nimco, dhammaan Deeqa, aad baan idin wasnaa, dhammaantiin waan islaamayaa. Cid kasta oo daawanaysa barnaamijkan waxaan ka codsanaya sii share garayso si dadku u arkaan. Taasi waa mid weeyi. Ta kale, qof kastaaba halkiisa ka diyaargaroobo, hana u diyaargaroobo maamulka cusub iyo sidii ummadda looga dulqaadi lahaa dhibaatada ku habsatay ee raggii dhibaatada keenay weliba maanta hor fadhiyaan, weliba oo dadka u talinayaan. Kii aabbaha iyo habareteen iyo odaylkaa bedelay baa maanta ku talinaya kule oo kule mataqaanaa anaa jooga meesha. Soo dhowow Mukhtaar Qarni, soo dhowow. Marka waxaan leeyahay ummaddu ha ka istaagto oo ha aragto dhibta meeshay ka socoto. Yaan loo malayn in macaashka in la diidayo, mataqaanaa maalgashi la diidayo. Maalgashiga waa caadi, wax dhibaatana kuma jirto, laakiin waxa dhibaata ku jirtaa maalgashigan cid baa soo xambaartay, dad baa soo xambaaray, waxan dad baa soo xambaaraya, dad baa soo xambaaray. Maaha wax mataqaanaa ku yimiday rabitaankeenna, wax ku yimiday maaha. Shaygu hadduu rabitaankeenna ku yimaado mashaakil male, laakiin rabitaan shacab waxani wax ku socda maaha. Waxani wuxuu ku socdaa rabitaanka dad kale. Marka taa ha la ogaada. Markaas intaasaan leeyahay, meelaad joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay saa ha loo wado halganka, saa ha loo wado halganku, ha socdo, qof kastaaba halkiisa ka diyaar garoobo, ummaddana ha wacyigeliyo. Taasaynu ku heli karaynaa inaynu ummaddeenna iyo dadkeennaba mataqaanaa aynu meel gaarsiin karno. In yar raalli ahaada. In yar raalli ahaada, in yar raalli ahaada. Halo, wacalaykum salam wabarakatu. War waan fiican ahee, barnaamijka ma la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka si fiican baan ula socda, waanaga arkaya imika, waaba kuu soo qorayba.
Haa, si fiican waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa.
Waxaan kula FIFA.
Haddaad afkaar hayso soo daa intaanan ka bixin.
Kolley marka hore waa iga horreeyay, kolley inkastoon xagga hoose kaaga soo qoray muxuu ku saabsan yahay ciwaankiisa hore inaad ii sheegta aan jeclaa, laakiin waxaan doonaya insha Allah dolar kolley wuxuu ku inaad ka hadlaysaan DP World iyo Somaliland sida arrimaha marka.
Keliya waxaan ka hadlanaa DP World. Waxaa rag badan baa maanta miidiyaha soo geliyey inay Somaliland ictiraaf ku heli doonto haddii DP World mashruuca la hirgeliyo, haddii Ethiopia aynu siino mataqaanaa aynu siino saami ka mida saamiyada mataqaanaa reerku ay leeyihiin ama ay Somaliland leedahay, in dekeda Jibuuti maxaan ku rahdaa aynu ka soo jiidan karno oo aynu soo jiidasho heli doono oo macaamiil badan la helaya haddaynu hawsha Ethiopia bar siino. Marka ma ictiraaf ma ku heli kartaa Somaliland haddii mataqaanaa Ethiopia dhulka la siiyo? Haddii DP World 70%-ka loo daayo, ictiraaf ma keeni kartaa DP World? Taasaynu ka hadlanaa iyo.
Waa sax, waa run ahaantii. Fikir ahaanteeda waxay la tahay arrintaasi in lagu heli doonin. DP World waxaa la ogyahay, amase markii historygeyga xalayta hore ayaan dib u baaray, waxay ka mid ahayd California iyo maaragtay Myanmar, intaba way haysan jirtay. Maraykanku wuu eriyey waqtiyo hore.
Maadaamay ku guulaysan weyday, soo sheeg. Midda kale waxa weeyaan arrimihii ay DP World u khaaska ama ay ku shaqaysaa waxay tahay inuu waddanku horumar gaarin, waayo Etoobiya oo kalaa ka mid a, wadano badan oo Jabuuti baa ka mid a, iyo wadano fara badan oo ilaa 40 dal ah ayay haysteen. Qaarkood farahay way ka fara baxeen oo waxay uga fara baxeen micnaha waxay ka hor imanayaan arrintii dastuuriga ahaa ee sharciga ahaa iyo micnaha qorshahay iyagu wataan ay ku shaqeeyaan, nidaamkay ku shaqeeyaan baa kala duwanaanaya iyo dawliga ee dowladdaasi ku shaqeynayso. Somaliland maanta waxa weeyaan qorshe waxa weeyaan dekadda hadday qabsato, waxa weeyaan xeebteen waa xeeb dheer, waxa weeyaan lughayo lama dhisi karo, lama dhisi karo, maxaa la oranayay, soo sheegan Laas Qoray lama dhisi karo. Waxa weeye 35 sannadood muddo gaadhaysa lama dhisi yidhaaheen, taasayna saxeexeen. Waxa weeyaan waa cunaqabat.
Somaliland iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dadka meeshaa degan jiritaankooga ayay ku keenaysaa dhibaato. Marka waxa weeyaan anigu ma aaminsanin DP World in ixtiraaf lagu heli doono, ixtiraafna ma keenayso. Wadan heshiis galaana waa wadan ixtiraaf haysta, international congresska haysta, kaasun baa geli karaa, ixtiraaf la geli karaa. Runaantii tan waxay ka mid tahuun dee dadkiiba Jeegaanland horey dadkii uga tahriibeen oo wadankiina waa wadanka ay tahriibinayaan bay ka mid tahay, wadankii way tahriibiyeen.
Waxaan u malinayaa Qarniyo, waxaan u malinayaa saaxiib inaad ka mid ahay dadkii kasoo tahriibay, mataqaanaa, waddanka jeegaantii hore kasoo tahriibay.
Marka waxaan leeyahay
Dadku waa waddanka laba jeegaanood baa soo maraa laleeyahay.
Runaantii anuu waxaan ka tegey horta runaantii markaan ka hadlo taariikh nololeedkayga Somaliland waan kasoo shaqeeyey, wasaaradda gaashaandhigga kasoo shaqeeyey iyo wasaaradda caafimaadka labadaba waan ka shaqeeyey.
Si fiican.
Wasaaradda gaashaandhigga xilligaan ka shaqeynaya ninka la yidhaha Nuux Baasta la yidhaahaa, wallahi ma been ku sheegin, saraakiisha buulka ku jiru ka mid ahaa.
Haye, si fiican.
Saraakiisha buulka ku jiru ka mid ahaa. Wasaaraddan wada joogayna hogaanka ciidanka qaranka ee Somaliland baan joogay, xafiiska wasaaradda gaadiidkan ka ahaa maaragtay assistant. Waa la wada garanayaa oo rag badan baanu meesha kasoo wada shaqeyn oo imika ku haray oo jooga, dad badan oo xilligaa aan wasaaradda markaan joogay ciidankaan qorayna way ka mid yihiin oo ka mid ah oo degan, oo qaarkood imika saraakiil ay ka mid yihiin. Oo waxaa ka mid ah Axmed Cilmi Khayre oo ah gaashaanle dhexe imika, waxaa ka mid ah Qaabil oo ahaa, rag badan baa ka mid ahaa oon garan karno oo ma garanaysaa ciidamada ka mid ahaa xilligaasi aan anigu xilligaan joogay xafiiska ciidanka qaranka karaaniga ka ahaa aan qoray.
Si fiican. Si fiican.
Marka runaantii Somaliland anigu xilligii maaragtay waxaan ka tegay 2002-dii, xilligii Daahir Riyaale. Xilligaas dowlad fiican iyo maamul iyo system fiican baa dhisnaa. Dowladda in Cigaale ma garanaysa ku salaysnayd, iminka Calan Cas baa qabsaday dhulka. Calan casuna SNMtuna labuun bay kala ahaayeen waqtiga, Calan Cad iyo Calan Cas. Calan Castu waxa weeye waddanka way wareeriyeen. Ina Cigaal wuu ka magalufiyey ninkan iminkaad haysataa, ninkii uu bixiyey buu ahaa ee uu yidhi inanku walaalkaa dhalaa waa ayaan daradaa buu yidhi, inanku walaashaa dhashaana waa ayaanka. Waa xilligii wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee xilka ka qaadayey.
Si fiican.
Waxaa la mid oo kale Cabdiraxmaan Aw Cali oo isaguna ka mid ahaa Calan Castaa, wuxuu ku sheegay oo ku tilmaamay oo yidhi maaragtay gadaburso masba qoorta iga duubteena, maska kaal horta iga duubteen iga saara in Guray Nuur baana ayuuna arrinkaa ku yidhi. Guray Nuur waa kii ka furfuray. Run ahaantii waxa weeye Somaliland rag badan oo laga ilaalinayey ah ayaa maaragtay maanta gudaloole ka helay meel cidlaa, hashii Maandeeq meel cidlaa laga helay. Rag baa dhinaca dalooliyey wadankii, waa adiga arkaya, waa la magalufiyey, waa la iibinayaa, dhulkii waa la iibinayaa. Anigu waxaan ka wadanka ka tegey 2002-dii baan ka tegey. Daahir Yaalana dhulka haystay si fiican baanan South African ku noolaa, waan kala shaqaynaynay, xitaa wuu noogu yimid ma laydhaha waddanka South Africa. Run ahaantii waxa weeyaan xitaa maaragtay nidaamka dimuqraadiyaddu si fiican heer sare gaarsiisnayd, waxay gaarsiisnayd meel wanaagsan oo iyo maaragtay African Unionka loogu yeedho oo member ay ka noqdaan. Maanta taasi way ka baxday meesha, waxaana keenay inta uu Siiraayo qabsaday ama Jeegaanland ay dhulkan qabsatay, dhulkii baababuna wasaarad waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha dibadduna dhulkay ku dhacday, siyaasaddii arrimaha gudaha dhulkay ku dhacday. Waxa weeyaan dad iyo maaragtay iisoo sheeg dalba waa la kala fogeeyey.
Aad baad mahadsantahay Qarni.
Marka waxaa lagaga bixi karayaa oo keliya.
Waxaan ku weydiinaya waxa weeye, hadda waan ognahay waddankii inay jeegaan haysato, hadduun may qabsan, horeba way haysteen.
Haawno.
Iminkana jeegaantii qaybtii labaad baa waa yaa timiday, hagbadda qaybteedii labaad baa socota, gacantii labaad. Ummadda ka soo jeeda waqooyiga boqolkiiba iminka 80 way ka soo horjeedaan heshiiskaas dekedaas iyo Etoobiyaanka iyo dadkaasina.
Dee noqon mayso in ummadda lagu xukumo mataqaana Etoobiya yaana ictiraafaysa, DP walba ictiraaf keenaysa.
Ha, wallahi dhibaato.
Jabuuti baynu mataqaanaaye dad ka soo jiidan karaynaa oo macaamil baynu helaynaa. Wax ummadda laga iibin kara maaha. Ummadda waxa weeyaan iminka meesha joogta
Maya, taas ma soconayso, wax laga iibinaya maaha.
waxaas wax iibgelaya maaha.
Horta fikirkaasi
Marka haye, soco, go ahead.
Fikirkaasi waa fikir aad u xun. Dadka deganna waxa weeyaan deegaankaa degan, waqooyi galbeed degan iyo dadka gaar ahaan ama Somaliland bade, labadaba dadka degan waxa weeye waxay ku keenaysaa cunaqabatayn weeyaan. Cunaqabataynta kaasina waxa weeyaan waa si aanan waddankeena khayraadka ku jiraan loola soo bixin. Waxa weeyaan haddii xataa kalluumaysatada dhibaato ku keenaysaa. DP World waxa weeyaan waxay maraakiibba ilaalin doonta halkaasi, oo waxa weeyaan waxa kaloo la siiyey 70 iyo dhowr kilomitir maa la yidhi, ilaa 750 waxay tahay mooyaane oo kilomitir oo aad ma garanaysaa dhulku ciidanku degi doono. Marka dhulkaasi wuxuu noqonaya xitaa kalluumaysigaa la qabsan doono ee biyo lagu shubi doonaa.
War waddanku
Waxa weeyaan markaa dhibaato weyn cunaqabatayn u gaaray noqonaysaa, xitaa badiiba laga kalluumaysan karayn, iska daa wax kaloo kalluumaysatadeenay saameyn doontaa, dekadihi aan dhisan lahayn bay saameyn doontaa, horumarka waddanka ay saameyn doontaa.
waddanku waddanku waddanku
Waxa weeyaan arrintaa arrin laga fikray maaha, arrin maaragtay baarlamaanku maalintuu saxiixayena maaragtay dareenka ay dadka muujiyeen ma ahayn. Waxa weeyaan maantana waxa weeyaan dadka dadweynaha degan deegaamada degan maaragtay isoo sheegana gobolka Awdal iyo Sool iyo Sanaag intaba aad bay uga xun yihiin arrinkaasi. Iyo maaragtay isoo sheega weliba dee gaar ahaan Hargeysa xitaa naftarkeeda dadku rayigay qabaanba markaa dad badan aad waraysato waxay leeyihin faa'iido nooma laha DP World. DP World waa la ogyahay. DP maaragtay isoo sheeg Boosaaso waad ogtihiin dhibaatooyinka ka dhacay, in sixir barar uu ku yimid, inay dekadii qabsadeen, xataa inay diideen ay ka soo dejiyaan markab kale uu ka soo dego, waa tii la waayey muddo dheer uu meel kale ay ka soo dejiyeen oo dekad yaroo kaloo macmalaa la sameeyo, markab yaroo alaabtii saarneed lagaga dejinayo oo maarata container ah. Marka waxa weeyaan dhibaatadaas waa dhibaato saameynaysa, waa in laga hor imaadaa, waa in waxaan leeyahay dadku ay kacaan. Waxa weeyaan arrintaana waxa weeyaan waa maamul xumada ka jirta waddankeena weeyaan. Waa in maamulka hore laga hor imaadaa, waa in gacmaha la isqabsadaa. Anu taasaan oran lahaa, waxaa lagaga bixi karaa taasoo keliya.
Hadda Mukhtaar, hadda waxaa la sameeyey urur la yidhaahdo mataqaanaa United Somaliland, kaasi oo raba inuu badbaadiyo ummadda reer waqooyiga iyo ummadda Soomaaliyeedba.
United Somaliland France ka mid baan ahay, saaxiib baanu nahay Martin Mustaf Martin, aad baan isugu dhownay, telefoonkiisana waan hayaa, waan xidhiidhnaa. Runaantii nin afkaartiisu fiican tahay, waa nin maaragtay ku aada uga shaqeynaya. Annaguna waan la shaqeynaynaa insha Allah haddaan nahay qurba joogga maaragtay gaar ahaan Sweden degan, ree gobolka Awdal kasoo jeeda, waan la shaqeynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo jira rag badan iyaguna kasoo jeeda oo ah deegaanka maaragtay nimanka Greenland ay u bixiyeen. Greenland maaha, runaantii waa niman wadaniyiina oo maaragtay isoo sheegan gobolka Sanaag dega. Nimankaas waa niman oo waana deegaanka ugu badan Somaliland dega, kaga jeegaanlandna kaga badan. Runaantii kuwaasina diyaar bay u yihiin oo waxa weeyaan insha Allah urur baanu sameynaa annaga naftarkayga magaaladeedan, wala shaqayn baanu samayn doonaa insha Allah hadduu la yidhaaho.
Waxaa laynaga rabaa ururkaasi waxa weeyaan ururka keliyata ee raba inuu badbaadiyo ummadda reer waqooyiga, ummadda Soomaaliyeedba. Taasi waa inay qof kasta oo muwaadiniba uu ka go'naato taageeradiisa, waa inuu mataqaanaa siiyo wey. Waan igu soo xidhi doonaa ururka iyo mataqaanaa iyo hawlihiisaba waan idiin soo gudbin doonaa.
Insha Allah haddii la yidhaaho meeshan waxa waaye insha Allah ururkaasi waan la shaqaynaynaa. Annaga meeshan dad badan baan ku deganahay. Waxaa jiray maaragtay maamulka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, anaa guddoomiye ka, guddoomiye ku-xigeenkuna waa nin kale oo isaguna isu sheeg ka soo jeeda beesha dhexe. Insha Allah haddii la yidhaaho maaragtay waanu diyaar baanu nahay arrintaas. Habeen dhaweyd baanu ka wada hadlaynay. Nidaamka nidaam soconaya maaha. Somaliland haddii arrintaas Jeegaanland ay noqotay, waxay u baahan yahay in urur isku keeno ummadda la kala kaxeeye, isku keena maaragtay la helo oo aanu la shaqayno, inaan u maaragtay digorogano aan anagu ka wada hadalnay. Run ahaantii marka waxaan isku afgaranay in United Somaliland Fronts aan ku wareegno, waanu la shaqayno. Martin waanu la hadalnay, iminkana waxa weyn insha Allah xidhiidh gaaraanu la leenahay, waanu sii socon doonaa, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Waa siday tahay weeyi. Haddii dalkan la waayo cid badbaadisa, dadku god bay ku dhacayaan. Rag badan oo mataqaanaa maanta xitaa ka soo jeeda ka soo jeeda gobollada Awdalba waxay ku doodayaan inay Somalilantaasi iyo jeegaantu ay xaq tahay.
Waa runta, waa runta, waa runta.
Raggaasi maxay odhanaya iyaga?
Wallahi waxaan u sheegaya inay gurcud tahay, gurcud weeyaan. Jeegaanland waxba nooma soo wadaan. Jeegaanland maanta halkaa dadkana dhiga weeyaan.
Waxa keliya aad maalintii horta ina Riyaalo u dhiibaya xilka uu wareejinaya, wuxuu dal iyo dad baan kaaga tegey. Run ahaantii dal iyo dad baa waa la kala fogeeyey. Wada dalkiina waa adigaa la tahriibiyo, dadka saani la iibsaday, shidaalkii baa ku xiga.
Maanta waxa taa ka waxa ka sii daranba.
Iminkay soo socotaa.
Iminkay soo socotaa.
Iminkay soo socotaa.
Hargeysa.
Ka soo socotaa iyo
Hargeysa biyo wada cabi weyde, Burco biyo wada cabi weyde, Berbera la kala raray, Booramaa la kala fadhiisiyey, ee Laascaanood baa la kala kaxeeyey, Ceerigaabaa kala tagtay.
Biyo cabi kari lahaa.
Marka maadaama waddankii saa noqday, waddankii saasuu noqday, ku dambeeyey wuxuu ku dambeeyey inay mataqaanaa sidii basasha la kala qofo qol yar qaato. Ceerigaabo 150 wax noqotay.
Dal iyo dad baan kaaga tegey buuri, dal iyo dadkiiba waa la kala diray.
Marka hadda Mukhtarow, hadda waxa weeye United Somaliland baa hadda hawshaa wadda in laysku keeno oo dib loo wada fadhiisiiyo ummaddii reer waqooyiga ee kala luntay, ee la kala kaxeeyey, ee dhibta loo kala dhex dhigay, ee cadaawadda kala dhex dhigay. Iminka Muuse Biixi Cabdi iyo Siiraanyo oo labaduba jeegaana yihiin, waxaan ognahay labaduba inay ku fuuleen dhiig dad bay kusoo fuuleen kuraasta. Nin dhiig dad ku fuulayna dee ummadda meel ma gaarsiin karayo, dadna iskuma keeni karayo. Waayo waxa la ninkaad waxa la kaba ka tolos kabihiisaa la eegaa. Nin kursiga dhiig ku fuulay, nin dhiig kursiga dhiig ku soo fuulay, ummaddana halkuu gaarsiin karaya? Muxuu ummadda halkuu geynayaa? Ma u badbaadin karaa mise god buu ku ridayaa?
Jeegaanna waxuma hayaane. Horta aan waxaan idiin sheegayaa afar ninba oo meeshan ina Kaahin, Siiraanyo iyo ninka la idhaaho Muuse Biixin, intuba waxay leeyihiin anaga deyn bay ku leeyihiin. Niman deyn kule jeegaanna xitaa waxba uma hayaan ee niman Somaliland deyn ku sheeganaya weeyaan oo deyntii inay ka qaataan raba. Marka waxa weeye ninkii waddanka usoo halgamay dee sharaf iyo cisi buu kaga tagaaye. Waxa weeyaan nin doonaya deyn ku sheeganaya waddanka, kuwa deyntoodii qaatay iibsaday, way iibsadeen. Siiraanyo maxaa laga dhisay? Lacagtaa laga dhisay 75 milyan oo dollar ayaa la sheegaya arrimaha xogogaalkana soo gaaraya inay qaateen. 75 milyan ay Soomaaliya qaateen oo xalweystu qaatay baa la sheegaya. Soo garan?
Waa sidaa wey.
Arrintaana waxa u fududeeyey maamulka xilligaa jiray baa u fududeeyey inuu agreementkaasi dhaco oo saxeexaan. Filas waxaa la yidhaha maaragtay sheego Fiila Siiraaya laga dhisay. Iminkana waxay doonayaan inuu ka dhisto Fiilo Muuse in laga dhiso la rabaa, ilaa fiiladii kale iminka aynay soo baxday iyaduna.
Way socotaa hagbaddu, way soconaysaa, kolba gacan baa soo dhacaysa. Markaa gacanta imika socota hagbadda way soconaysaa, laakiin hagbadda waxaa la rabaa hagbadda in laga hortagaa la doonayaa.
Soconaysaa marka
Hagbadda sidii looga hortegi lahaa in waa in meel walba, magaalo walba, waddan walba, qurba joogta waa inay is abaabusho oo ay ka howlgasho sidii hagbaddaasi looga hortegi lahaa oo boqortooyaha soo socota. Waxaan maqalnaa iminka waddanka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait waa boqortooyo. Dad yar baa loo shaqeeyaa, number yar baa waddanka loo shaqeeya. Marka waxaa la rabaa in boqortooyadii lagu soo faafiyo Geeska Afrika, in Somaliland laga bilaabo, in yar la sameeyo, waddankana Etoobiya maamulato. Dubay DP World way ka tegi doontaa beriba, laakiin waxaa la rabaa in heshiis noocaas oo qarsoodiyaa jira oo ummadda dhulka la soo dejinayo, Oromaa la dejinaya, Etoobiyaan baa soo degaya, dhulkan waa la yeelanaya. Waxaa la rabaa yacni 2 milyan.
Arrinta meesha taalla ee la wado waxa weeye, waxaa la yidhi dhulkan historygan iyo deegaankanba waxa markii hore lahaa Etoobiyaan, Soomaaliduna waxay ka yimaadeen Carab, annagay naga yimaadeen. Marka waxa weye dhulkii waxa weye dhulkiini weeyaan. Arrintii maanta waxa loo rumeeyey uu ku hadli jiray Melilik.
Mililik iyo Haile Selassie.
Iyarda ha isu kortaana ku hay way ka horeysa Haile Selassie. Adal Imperial xilligii la dagaalami jireen, Maryam la dagaalamayeen, alxarb alislaami Afriqiya ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay dagaaladii kale ee uu la galay, Allahu mustacaan, ma garanaysa, Xayle Salaase. Markii dambe ayaan la galnay Xayle Salaase, isagu hadalkiisii wuxuu ahaa: xaggaas baddaba waxba igama xigaan, waa Etoobiyun, wax ka xigaa ma jiro Etoobiya badda dhinacaas, xitaa Jabuuti isagaa sheeganayay. Marka run ahaantii tiibaa maanta la wadaa, Itoobiyana tiibaa lagula heshiiyey oo heshiiskaa lagula soo galay. Dhulkeena dhan in la baabiyo la doonayo, laga saaro meesha. Arrintii way ka weyntay, waanan aaminsanahay fikirkaasi, wayna jirtaa, waana muuqataa. Etoobiya mar hadday maanta 19% ay qaadanayso, dee iyadaa dilaal nagaa.
Dilaal maa dalkay leedahay, dalkay kula leedahayba, dalkay kula sheeganaysaa maanta.
Dalkiibay sheeganaysaanba.
Waayo de ninka yedlaha unbaa waddanka wax ka qaata. Ninka yedlaha ah ee waddanka wax ka qaata, maanta gurigaaga aad kireynayso, dee ninka guriga kulal unbaa kirada markaa qaadana. Laakiin haddii guriga adu aad leedahay, adaa kiraysan kara. Marka iminka guriga waddanka waa nala kiraysanayaa, Etoobiya bar kule,
Contractiga keligaadaa qaadanaya markaad
Marka si aan dadkuna u fahmin baa la rabaa.
contractiga cidi kulama laha.
Waxaa la doonayaa, Mukhtaar, si aan dadku u fahmin baada Etoobiya waa la soo marayaa iminka.
Marka runaantii meesha arrintu way caddahay.
Soco.
Waa adiga arkaya, ha, Etoobiya nagala bariwala naga ah, iyadaa ay wadankii sheeganayso le waad arkaysaa, way muuqataa. Marka insha Allah haddii la waxaanu rajeynaynaa insha Allah dhalinyaradu waa lafdhabar, dhalinyarada la doonaya inay dhacaan wadankana. Waxa weeyaan isoo sheeg maaragtay dee dadkaasi ragba waa raggeeya, dad baa usoo halgamay. Maanta nimankaas sheeganaya SNM sheeganaya isoo sheegla anagoo soo halgamnay diinta ku sheeganaya ama iyaguba dee duurka u galeen. Annaguna maanta bar waxaan nahay nimankaa niman usoo halgamay maaha, niman diin ku sheeganayo, iyaga baan ka ilaalinaynaay inaan iyaga naftirkooda aanu ka xorayno weeye muhiimkii. Muhiimku taas weyn, iyagaan ka xoraynaynaa.
Waa sidaa weeyi. Maanta markaan ka hadlano Ethoobiyan ka hadlano, arrintu way ka weyn tahay, mataqaanaa, kira iyo ijaar iyo waxa way ka weyn tahay. Etoobiya inay waddanka leedahay bay sheeganaysaa, waayo qof waddan kale unbaa ka qayb qaadan kara, mataqaanaa, waddanka, maxaan ku dhahaa, hanti ku yeelan kara, heshiiskii qayb ka noqon kara.
Heshiisyada, haa, waa run.
Somalilandna waxaa la rabaa in Etoobiya lasoo muuseeyo. DP World Etoobiya soo muusey, Somaliland soo muuseysay, muus baa loogu soo xidhay. Waxaa la rabaa in laga iibiyo ummadda, la yidhahdo Etoobiya waa walaalihin. Waar Etoobiya goorma walaala noqonay? Etoobiya walaala ma nihin.
Etoobiya weligeed walaalama weligeed weligeed ba walaalamaynu noqon.
Etoobiya meel kama soo galno. Weligeedba walaala maynu noqon.
Qarnigaynu qarnigay waddankan soo galnay, qarnigii waddankan Soomaaliya ay soo gashay iyo xilligii alxarb islaami soo galay, waxa weeyaan intaasoo qarni waa laga joogaa. Waxa weeyaan dagaal bay naga dhexeeyey, dagaalkaanba maantana soconaya. Nin kastooba laabta ku afar halkaad ku joogtaan Samaroona laabta ku haysta, Etoobiya walaalama tiidin.
Maanta arrintu maanta qarniyo Mukhtaar
Boqorkiinii adal haystay adal iyagaa dilay, maantana iyagaa dilay.
Mukhtaar oo maanta ma taagna, xitaa Samaroon ma taagna. Waxay taagan tahay cid alla ciddii ka soo horjeeda maamulka, ka soo horjeeda ee diidan DP World, ee diidan Etoobiya.
Cid kastay taagan tahay, laakiin run baan kuu sheegayaaye, Etoobiya cidda la dagaalami jirtay ee la soo dagaalamaysay ee intaa dagaalka kula soo jirtay, xitaa horyeelna u samaysatay, jabhadda u samaysatay, waxay ahayd Awal bay ahayd. Maantana waxa weeyaan ciddii kale annaga maaragtay dagaalka nala gelaysana diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan walaalaha weeyaan Soomaaliyeed diyaar baanu la nahay, laakiin waxaan marka hore la hadlaya oo aan u sheegaya cid kaleba maa intaan cid kale ugu horin. Waxaan leeyahay afar halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, madaxa diina gugooyana mijaha meermeersha. War Etoobiya walaala ma nihin,
Exactly, sidaas weeyaan. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Awdal,
Soomaali baynu walaalanahay, Soomaali baynu walaalanahay. Cid kastoo Soomaalina u imanaysa dagaalkaana diyaar baanu nahay.
waxaan u sheegaynaa shacabka reer Awdal, shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Ceerigaabo, shacabka reer Togdheer, shacabka reer Sool, ummadda reer waqooyigu inay istaagto oy xaqa u istaagto.
Waa saasi, waa saasi. Waxa weye Awdal iyo Awdal iyo Salal iyo Saaxil iyo Togdheer intaba waan la hadlaynaa.
Ma aha in maanta
Waa dad Soomaaliyeed iyaguna, waxa weeyaan waa dad maaragtay isoo sheeg ka dhiidin kara. Waxa weeyaan Jeegaanland maanta waxa weeyaan wadankii gacantay u gelisay Etoobiya, Etoobiya maamulaysa. Waxa weeyaan sida Puntlandna waa la mid oo iyaga waxa weye Etoobiya unbaa maamusha, laakiin Somaliland way kasii darto. Waxa weeyaan dhulkeygii maanta waxa weeyaan heshiiskeyga waxa ka qayb galay Etoobiya, Etoobiya ku xisaabtamayso, Etoobiya kale anagaa leh. Inaynu taa ka xorowno wax meesha yaala diyaar baanu nahay. Annagu waanu kala shaqaynaynaa Somali United Somaliland Front baanu la shaqaynaynaa insha Allah haddii la idhaaho. Aad baan maaragtay u wanaagsan tahay maaragtay barnaamijyada mar walba aad soo gelinaysa, adigaan kugu fogaadinaya. Aad baad ugu mahadsan tahay, dadaal badan baa tahay, dadaalkaaga halkaa kasii wad baan ku leeyahay Cumar.
Waan wadaynaa dadaalka.
Insha Allah waanu wadi doonaa insha Allah.
Dadaalka waan wadaynaa. Waxa weeye qof kasta waxa looga baahan yahay inuu dadaal la yimaado, waayo waxa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Waddankeena ku difaaci kari mayno inagoo fadhina, inagoo fadhina ku difaaci mayno, inagoo mataqaana guryaheena fadhina waddankeena difaaci mayno.
Xoolo kuma yimaadaan beenama.
Laakiin haddaan ka hadli weyno, haddaan wax ka qori weyno, haddaynu caalamka gaadhsiin weyno, haddaan inagu isbaraarujin weyno, waxa weeyaan waddankan aayar baa lala wareegayaa.
Waa saas, ma saas weeyaan.
Dadka waxaa la rabaa in irbas maanta qaar baa lacag la siiyey oo la yidhi waxaad tidhaahdaan Etoobiya waa walaalahayn.
Okay, waxa ballan nagu ah inaanu bedelno barnaamijka la yidhaaho magaalada Sweden. Waxa weeyaan xisbiga ugu awooda badan waxay ahaayeen Wadani ayaa haystay, oo xitaa guddoomiyaha Somaliland wuxuu ahaa Wadani ka soo dhex baxay. Waxaan maanta annagu aanu mateli doonaa insha Allah Somaliland United Front Johannesburg, Stockholmna waan ka qayb geli doonaa insha Allah. Kala fadhiyo fara badan baa la samayn doonaa, Finlandna waan tegi doonaa insha Allah, Scandinavia oo dhan.
Hadda dhowaan hadda waxaan
Arrintaasi waanu ka shaqayn doonaa sida looga shaqayn lahaa
magacaaga oo saddexan baad iisoo diray iyo dhalinyarta halkaa kula joogta. Waxaan rabaa inaad ka soo qayb gashaan shirarka socda iyo telekonferensyada, maxaan ku dhahaa, United Somaliland. Meel kastoo ay dadku ay joogaan ay ka soo galaan baan igu soo dari doonaa. Ka soo qayb gala ummadduna waxa weeyaan
insha Allah. Insha Allah waan Waan kula soo xidhiidhinayaa dhammaantood, insha Allah.
Ila soo xidhiidhi, waa meeshaan ku wadalay si aad xadda dambe uga soo qayb gashaan teleconferenceka mataqaanaa ee publica ee ummaddu kasoo wada qayb gasho world wide. Marka dadaal baa nala gudboon. Dalkeenna waan difaacaynaa. Etoobiya dalkeenna male, Imaaraat dalkeenna male, dalka innagaa iskale, innagaa u nool.
Dhulkeena annagaa iskale.
Sidaa weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, saaxib, aad baan Aad baan kuu salaamaya.
Noo balana. Aad baan kuu salaamaya dhammaan dadka maaragtay Soomaaliyeed inay dhegeysanayaan, aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan.
Anaguna sidoo kale aad baan ku salaamana, Qarni, aad baad umahadsan tahay kala qaybgalka kala qayb gashay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waay. Asalaamu calaykum.
Kaasi waxau ahaa Mukhtaar Qarni oo jooga waddanka Sweden oo khadka telefoonka iigu warramayey, aan ka wareysanaynay siday wax u jiraan iyo siday wax u socdaan. Dhammaantiin daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, waxaan leenahay barnaamijku waa gabagabo, waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay ha loo istaago xaqa aynu leenahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo difaaci karno. Haddaynu nahay ummad Soomaaliyeed, meel kastoo aynu joogno inaynu dalkeenna iyo dalkeenna difaacno ayaa ballan loo baahan yahay in la galo. Taasaa mataqaanaa sharafta iyo karaamada ay ku jirtaa. Karafta iyo karaamada kuma jirto inaynu dalkeenna xaraashno, aynu iibino, inaynu dalkeenna cadow shisheeye ka iibino. Dhulka Ilaahay baana siiyey, awowyaasheen baa dhulka usoo dhintay oo noo qabtay. Maanta laakiin inagu inaynu xaraashno oo aynu dilaalin ka noqonno mustaxiil weeye. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Alla iyo kulanti wacan oo xiisale. Habeenku ha idiin wacnaado, maalmuhu ha idiin wacnaadaan, maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado. Meel kastoo joogtaanba farxad iyo rayrayn ku jooga. Ballanteennuna waxa weeyaan Somali United Somaliland Front oo aynu taageerno. Taasaa soo celin doonta rajada ummadda Soomaaliyeed iyo rajada reer Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijka sheergareeya si ummaddu ay u aragto wacyigelinta iyo xaqa waxa uu yahay. In la dhegaystona maaha beenaale lacag la soo siiyey, waa in la dhegaysto xaqu waxa uu yahay, xaqa markaa lagu eedaamo. Meelaad joogtaanba waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.